Waxaa si habsami leh u socda tartanka heerka labaad ee kubadda cagta degmada Beledweyne, waxaana maanta la ciyaaray kulan kale oo xiise leh oo waxaa wada ciyaaray kooxaha Howlwadaag Stars iyo kooxda kubadda cagta Helebardo. Kulankan ayaa waxa waa mid xiise iyo xamaasad gaar leh, iyadoo ay soo xaadireen jamaahiir kala duwan kuwa u sacbatumayay labada dhinac. Qaybta hore kulanka ayaa lagu kala nastay natiijo 1-0 ay ku horkacayeen wiilasha kooxda kubadda cagta Howlwadaag Stars. Qaybta labaad dheesha markii dib la isku soo laabtay, labada dhinac waxay sameeyeen fursad cajiib oo wanaagsan, iyagoona abuuray fursado badan oo golo laga filan karaa. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka kulanka laga diiwaangeli ayaa ah in dabcan laba kaar oo roose la qaato kulankani. Dabcan qeybta labaad ee dheesha markay socotaba waxaa kaloo yimid laba gool oo kale ay dhaliyeen wiilasha kooxda kubadda cagta Howlwadaag Stars. Ugu dambeyn ciyaartii weyneed ee dhex maraysay kooxaha kubadda cagta Helebardo iyo Howlwadaag Stars ayaa kusoo ilaatay natiijo 3-0 kuwa ay ku horkacayeen wiilasha kooxda kubadda cagta Howlwadaag Stars. Intaa kadib waxaa la aaday penalty ama rigoorooyin, waxaana 4 gool iyo 2 penalty ugu soo baxay kooxda kubadda cagta Howlwadaag Stars oo dabcan sidaa isaga xadirisay wareegga xiga ee tartanka heerka labaad ee degmada tani Beledweyn. Berito galabta waxaa ballansan barxadda Laqanya ku ciyaari doona kooxaha Walaalaha iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Dhagax Jibis.